Who shot the next president of United States of America, Mr. Donald J. Trump? 20-year-old Thomas Matthew Crooks of Pennsylvania is the alleged shooter at Trump rally. Mr. Matthew was shot by the security services and law enforcement at the scene. This is his ceremony graduation from high school. Trump was delivering a speech when Matthew shot him. Let us watch.
Happened to our country. Probably 20 million people. And that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Get down! Get down! Also, let us watch the last speech of Thomas Matthew, who is a registered Republican Party.
My name is Thomas Matthew Crooks. I hate Republicans. I hate Trump. And guess what? You got the wrong guy.
Saad ogsoon tihiinba, waxaa la toogtay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Donald J. Trump, una badan tahay inuu noqdo madaxweynaha guuleysanaya sanadka kan sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan meel kasta oo khatar uga imaanayso dal iyo dibadba, inaysan kala taageerin xisbiyada ku hardamaya loolanka siyaasadeed iyo hogaaminta dalka Mareykanka, inaysan kala taageerin xisbiyada. Waxaad arki doontaan niman culummo sheeganaya ama niman siyaasiyiin sheeganaya ama niman ganacsato sheeganaya ama niman kale aan uga codayno Dimuqraadi ama Republican. War qofna ha u codayn, naftaada u codeeyo, lafahaaga badbaadso. Haddaad kan u codaysid oo kii kasoo horjeeday uu guuleysto, col buu kula noqonayaa. Haddaad kan u codaysid oo kii kala guulaystana, col buu kula noqonayaa. Dantiina garta, dantiina waxay ku jirtaa diintiina ku toosnaada, kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulkeena. Allah nagu toosiyo kulligeen iyo xaqa, xumaan iyo xaaraanna Allah naga dheerayo, iyo gaalnimo iyo fisqi iyo fusuuq iyo fujuur. Waxaan idin leeyahay, ka dheerow kala taageerista xisbiyada. Guryihiina, shaqadiina, dantiina is ilaaliya, ka dheeraada meelaha khatartu inkaga imaanayso, meelaha fogfog, dadka aad dhexgelaysaan oo maaragtay inta xasaradu ay jirto is ilaaliya. Dabcan waad aragteen cajalada madaxweynihii oo khudbad jeedinayo oo la tooganayo, dhaawacii gaaray, ninkii toogtay Matthew oo asagina la toogtay, iyo khudbaddii uu jeediyey intuusan wax toogan ka hor oo uu leeyahay waxaana xisbiga Republicanka, Trumpna saasoo kale waa nabca uu leeyahay, isaguna Republican ka tirsanaa. Marka waa laisu gabanayaa, is ilaaliya.